Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa, saad la socotaan, waxaa bilowda weerar iyo weerar celis, waxaa sidoo kale bilowda hanjabaado mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya taniyo markii uu burburay wadahadalkii u dhexeey madaxweynaha iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay in xukuumaddii mid mid ay ugu dhawaaqaan go'aano xasaasiya oo abuuraya xasarad horleh? Dowladdu miyaysan xalka ka qayb qaadan karin, mise xasaradda inay abuurto ayay qayb ka tahay? Qodobo kale ayaa jira oona eegi doono ku saabsan. Dhowaan waxaa Farmaajo, Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif u jawaabay odayaal ka soo jeeda beelaha Hawiye oo ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan go'aankay soo saareenna ku saabsan boobka dhulka danta guud oo ay ka digeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhinaca Jubbaland maxaa laga filan karaa. Waxaad la socotaan in Axmed uu taga Nairobi, wada hadallo ayaa laleeyahay isaga iyo Xasan ayaa suurtagala. Siyaasi Axmed Xasan ayaa qadka ku jira oo arrimahan aad ula socday. Axmed Xasan, marka hore soo dhawow. Dabadeed waxaad la socotaan in dhowaan saddexdii madaxweyne hore dalka ay soo saareen qoraal wada jira oo ay ku mideysnaayeen, walaacna ay ka muujiyeen sida dowladda dhexe Soomaaliya ay u maaraysay dhulka danta guud, sifaha loo maray iyo habraaciisa. Soo dhawow.
Waan ku salaamayaa, waa dhowahay, aad iyo aadaan ku salaamayaa Maxamed, adiga iyo TV-ga Suldaanka TV iyo idaacada labadiina waxaan idin leeyahay iyo shaqaalaha kula shaqeeya dhammaantiin salaan ayaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamaya dadweynaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ay ku nool yihiin badan iyo diba, iyagana waa salaamaya. Waxaan leeyahay aad baad u salaamantihiin, Allah idin ilaaliyo. Aan u gudbo marka arrimahayga. Balmidda Axmed Madoobe iyo hay dambeeyeen Xasan Sheikh aan ku hormaro odayaasha iyo waxaan ku hormarayaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi baa marka hore aan ku hormarayaa. Soomaalida waxay tiraa madaxa meel ka sarreeyo la salaxaa ma jidho. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa nin weyn oo waayo arag ahoo ilaa dacaadiisu 60 kusoo dhowdahay. Waa da'dii maanta loogu tegi lahaa caqli iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo wax walba. Ninkii maanta dalka ku kabi lahaa ama dadka ku kabi lahaa heerkeeda ayuu maanta taagan yahay. Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay, Axmed Macalin Fiqiyow, su-aal baan su-aalaya. Axmed Macalin Fiqi caawa inaa maqlayaa fiicnaa lahayd. Waxaan su-aalayaa Axmed Macalin Fiqi isagoo ma wasiirkii gaashaandhigga mase waa Facebook oo dhalinyarada Facebook oo kamid yahay wasiirka gaashaandhigga? Annagaan ogeyna waa ka tegi. Wasiirka gaashaandhigga darajo ka sarreysa oo la qaatay madaxweynaha iyada ka baawar badan caalamka. Madaxweynaha waxaa arkaysaa madaxweyne uu ka sarreeya ra'iisul wasaare ayaad arkaysaa adduunka markaad fiiriso. Wadamadaana Yurub ay ka buuxaan. Ra'iisul wasaaraha xakuma madaxweynaha laiska feeg buu iska yahay, madaxweynaha laiska leeyahay, laakiin ra'iisul wasaaraha xilka haysta. Laakiin wasiir gaashaandhig oo darajadiisa ama awoodiisu ay naaqus tahay caalamka ma jiro, waa isku meel kasta joogo. Axmed Macalin Fiqi marka asaga wixii loogu talagalay anaa caawa sheegay hadduusan ogeyn, caawa u meerinaya heega dhegeysta hadduusan isuu ogeyn. Kulley hadduu ogyahay waxyaalaha qaarkood kuma hadleen. War Axmed Macalin Fiqiyow, inaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jawaabto, inaad Sheekh Shariif u jawaabto, inaad Xasan Cali Khayre la tirsato, inaad ka bawelisha Facebooka ku dhex galgalato, inaad nin kayrkaa afhayeen u noqoto, Ilaahay kaama dhigano, xil baa Alla kuu dhiibay. Wasiirka gaashaandhigga hataa waxyaalaha kuu waajibkaa waan kuu sheegaya. Kow, inaad ciidamada dib u habeen ku samayso, ciidan taya lehoo sharaf lehoo dalkana waxtaraya dadkana waxtaraya inaad ciidamadii ka dhigtood, ciidamada aad isku habayso, habayn aad u samayso, inaad ciidamada noloshooda aad eegto oo askariga lacagta uu qaato, raashinka uu cuno qiimayso, hubka uu ku dagaalamayo cadowga iska difaacaya aad aragto, dariiska uu qaadanaya aad qiimayso, kii markaa darajo astaahila aad dallacsiido, kii markaa aan darajo astaahilina aad dhiirigelid oo tidhaahdo war saas qadkaas soo mar, qadkaasaa faa'iido kuwood u qudbaydo. Yacnaha ciidamada isku dabarido, ciidamo tiya leh inaad horta samaydo ayaa lagugu leeyahay adigoo si gaashaandha ku tahay, oo macnaha ciidankaaga aan la oranin dad shacabay ama xabad ku rideen ama dad shacabay baad ka qaadeen ama telefoon ay dafeen, inaan ciidamada magaxumo soo gaarin ayaa horta adiga lagugu talagalo. Ciidamadaada wanaagooda iyo kordhiskooda iyo sharaftooda, ciidan sharaf aad soo saartaa lagugu talagalo. Waxaan u malaynayaa ciidanka maanta jooga Soomaaliya ciidamadii ay soo martay waxaa filayaa ciidamadii Cali Boobaaye, waxaa ku xigay Cali Bacaad, waxaa ku xigay Cali Tubaako, waxaa ku xigay Cali Baylaawe, waxaa ku xigay Cali Guluus, waxaa ku xigay Cali Octoobar, waxaa ugu dambeeyey Cali Biit. Wixii ka dambeeyey anigu maaqa waxay ahaayeen jaaba jaaba, laakiin ciidankii tayada lahayn sheegaya ee Soomaaliyeed. Kuwa maanta jooga inaad kuwii oo kale ka dhigtaa lagaa doonayay, inaad afayeen noqoto adigu ood mashkax noqoto. Mashkax waxaa reer waqooyi yidhahdaan baalka raashinka lagu fursho, baal sidii maxaadka oo kaleeta oo raashinka la geliyo, weelka waxaa ku jira jawaanka lagu mudo oo raashinku kasoo doorto. Inaad mashkax noqoto adigoo wasiir dhalo gaashaandhiga, inaad nasiib darro weeye. Nasiib darradaas adiga keliya kuma haysatay, xataa wasaaradda gaashaandhigga haysataa.
Ummadda Soomaaliya bay haysataa wasiirkoodiioo meelaha ka qaylqaylinaya, waa ceeb wey, waa jaa'is. Waxaa marka kugu wayna lahaa, walaalow, haddaadan xilka aadan qaadan karin oo macnaha caqliga aad ku qaadiya, maskax aad ku qaadiya, siyaasad aad ku qaada aadan lahayn, yaan ceebta kugu sii badanayna. Afhayeennimada foolxumada aad iska daysa. Ninka waa loo inaad madaxweynaha taageerta ceeb ma aha, madaxweynahaga waa taageeri kartaa, laakiin adiga sharaftaada waxay tahay inaad Soomaalida dhexdhexaad ka ahto. Wasiirkii gaashaandhiga tahay, general ummadooda waad ka dhexaysaa. Ninkii qabiilka hadli lahaa ama nin taageeri lahaa ama nin daba ordi lahaa ama nin qayrkiisa kabaa u qaadi lahaa maahay. War Axmedow, dib isugu noqo, wax isku fal baan ku dhihi lahaa adiga. Axmed intaa uga badin maya. Waxaan leeyahay Axmedow, walaalow, Allah ku garansiiyo. Dhowr wasiiraad soo martay, wax kusoo korray ilaa hadda ugu jeedo. Caqligaas waa nolosho ee macnaha teetan la qaatay wasiir la noqday caqli ma noqotay, nolosha caqli waa nolosho. Marka waxaan qoran lahaa, walaalow, xilka aad hayso Ilaahay subxaana qaadir ee qaar oo bashar ah kula garab galo. Wax kaloon kuura garan maayo. Kolley hadda maanta meesha maraysa meel afhayeen baad maraysaa. Axmed, intaasaan uga baxaya. Waxaana kuu dacaayeynayaa, waxaa lii qofkii ku jecel baa wax kuu sheega. Dacaayadda aan ku dacayeynaya danbay kuu tahay, yacni futurkaaga dambeeta iyo magacaaga dambeeta anigu waan ilaalinaya. Adiga taasaan kuu daayay. Xaaf xaad waa xaad aan kusoo noqonaya. Ninka la yidhaha Xaad waa nin weyn maanta da, waa nin caqli badan oo waxa weeye ah afhayeenkii beesha Hawiye weeye, ama beesha Irirba ama beesha Soomaaliya, Irir Soomaaliya afhayeenkood maa wey, waa afhayeen. Caqli maanta u dhimay, da maanta u dhimay ma jirto. Xeef nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhahda hallay doorto, war hallay doorto, war hallay doorto, war hallay doorto, war hallay. Markii la celin waayey ayaa la yidhi, war ninkan xilka aan ku eegno, ninkan wuxuu leeyahay waxbaan soo kordhinayaa. Xilkii baa loo dhiibay. Subaxii dambe taa orgiga madax dheri la galay. War waxaa la yidhi, nabadoono orgigaasa dhaadheer baa dheri madaxa gashay, wax ka saara waa la waayey. Qoorta ka jara orgi, qoortii orgiga kow laga siiyey, madaxii baa lama hala baxso, waa bixi waaye. Waraaqa nabadoono, madaxii orgiga waa soo bixi waaye, dheriga ku har, dheriga jabiyo, bash, dherigaa la jabiyey. Berrina soo imaado, subaxiyaa la suugay, hooyin buu la fadhiisa, tallaaye alla tallaaye. War maxaa dhahday? Haddaan ka dhintay inay sari doono dhibaatadaas ka bal maxuu u sameeyey? Orgigiina qoortuu ka jara, dherigiina waa ka jabiyey. Caqliga iyo afhayeennimada iyo siyaasadda iyo magaca iyo sharafta oo maanta Hawiye ku hogaaminayo oo afhayeen ugu yahay ninka la yidhaha Xaad, waa midda hadda maalin arkaysa, waa midda maalin arkaysa. Walaa Xasan ninka fiican waddanka soo marin ma wuxuu ficnaan u yaqaan dad la barakiciyo, wuxuu ficnaan u yaqaanaa anigaa amarkaas yiri teeda keliya hala raaco. War Xasan, haddaad u helinayso inaad qaladkiisa u sheegtaa lagaa rab wax yaroo sandareeraha lagu siiyey. Haddii maanta caawa booska laga dumiye ninka la yidhaha Xaad, boos uu leeyahay jabisku soo geli lahaa, 24-ka saac Xasan buu cay lahaa. Waayo Farmaajo ku ogaa marka uu Khayre ka dhigay wasiir ra'iisul wasaaraha ka dhigay, wallahi Farmaajo waa nin wanaagsan, wallahi waa nin sharaf badan, haas u lahaa. Maanta xilka laga qaaday ninka la yidhaha Khayre cay bilaabo, 24-ka saac wuxuu taagaya makaroofka ku taagaya, wuxuu caynaya Farmaajo caynaya. Waxaan balla yaabanaha inkaarta Hawiye haysata. War aafada Hawiye haysta, ninka Ciise Indhex baaba ka fiicnaa in afhayeen laga dhigto. War Ciise Indhex aawo, ninka Xasan Cali Khayre, nimankii ree waxoogaa caawa qabiilaha ku hadle, habar ay rag badan oo caaqil ay leedahay, ma laga dhigo afhayeen laga dhigo. Marka ninkaan la soo taagmay, ninkaanu afhayeen caqli waa leeyahay, laakiin caqliga waxaa ka qaday hungurigaa ka weynaaday, caqligii hunguri baa ka tambatay. Nin dhan oo afhayeen qabiil ah oo afhayeen dhan la yiri oo cimaamad la saaray oo taaj la saaray oo waxaan caqliga ilmuhu ku hadlay waa nasiib darro. Xaad marka waxaan leeyahay, caa waxaa taagan tahay ninkii dheriga yiri hala jabsho orgiga madaxa laga jaro, caqligiisaad ku hadlaysaa. Waxaad yeelaysaa, Hawiyana ku ogaan waxa waxaa tahay, annaguna ku ogaanay, ilmaha yaroo saqiirada xataa ku ogaan, dumarkuna ku ogaan, dhan walba ku ogaan, meeshaada iyo meel kasii fogaa noo joogtaa. Waxaa tahayna waa ku ogaana, waa sakaata soo badan haddii la yidhaha. Hawiya kolley sii sahraa mayso, salafkeen ugu seehaa mayso, waayo magacana waa naga wada dhexeeyaa. Waxaa weeye waxaad haysta haysaan kumarsiin doona haddii la yidhahdo. Haddana maxkamadda sare badno nasiib leedahay, sharaf samay baad ku tumatay. Okay, walaalkii Xasan xaggiisan aadaya. Marka waxaa jira Soomaalida dadka ugu caqliga xunaa idin sheegaya. Qof baa wuxuu ilmo yaroo carruura ayaa qalad gelaya, ilmihii uu ulaynaya, bash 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 uu kusooraya, ilmihii wuu ooyaya, waa waa ilmihii markay ooyaan ayuu haddana wuxuu kusii dilaya aamus. Ilmihii waa aamus kusii dilaya, ilmihii waa uu dilay, itaal kale male, way ooyey, aamus uu kusii dilaya. Xasadada uu ka dhawaajiyey oo barakiciyey oo waxa waaye la tashan waayey, iyo qaar uu la tashan waayey, iyo qaar uu siyaasad ku qasbayo, iyo qaar uu xoog ku xukumayo ayaa qaylinaya. Soo haddana wuxuu leeyahay wayda weeraraya. Wuxuu ku caqliyaa ninkii ilmaha yarkaa duusha la dhacay, haddana yidhi aamusa, maxay aamusa, waa uu dilay, wasii garaaca. Haddana maxaa uga fiicnaa marka inuu cunuga inta dhunkooda yidhaa aabba raalli ahaw, aabba raalli ahaw, lagu dilima mar dambe madaxa u salaax, ama ooba kaba aamusa cunuga ooyintiisa dhamaystay. Xasanta adiga caawa wadda taas waaye, wallah taas ugu dandhisi mee, taasuna kuu suurtooda mee, caqli aan keeni mee, caqligaa soo noqoniyo waxaas caqliga geli kara ma dada barakacsood baabiisay iyo ummad aad 24-kaas u dhaaranaysa waa jabaysa. War meesha haddii dagaal dhaco, laba kala caqli badan, labada kala xabad rabo. Runtaan kuu sheegay Xasan, runta laba nin baa aad nin xoog badan oo gacmo dhaadheer iyo nin yaroo gaaban oo digis yara.
Markaasuu yidhi baaca dheer dheera biyaha wado yidhi. Kii dheeraya isku faalanaya, kii yaraa gaabna waa arkay inuu xaqiray ninkaan. Kor intuu u fiirso wuxuu yidhi, adeer, kayga gaabanna wuxun baan gurin buu yidhi, kayga gaabanna wuxun baan gurin. Marka Xasanow, haddii adiga 300 ama 400 oo wiiloo lacag fiican aad siiso familkaaga, Cali Gaafa caawa kaa xishoon maayo, caawa qabiil baan ku hadle oo ama Cali Gaafa, haddaad inta 300 oo wiiloo Cali Gaafa ama 1000 wiiloo Cali Gaafa caawa inta isu keenta, aad qoryaha nooca ugu dambeeya Turkiga aad ka soo qaaday iyo meesha kaleeto wadamada Ruushka baabaayo ka midka ah ta ka soo qaada, aad garbaha u sugtay, aad is leedahay waddanka saarto ugu xukumi karta ama cidda rabtaa ku weerari kartaa ama cidda rabtaa ku handadi kartaa, walaal ma suurtoobi karto, kuu suurtoobi. Xabaddu marka isku dhacday, ninka la ciilay oo gurigiisii la jebiyey oo hooyadii la barakiciyey oo ilmihiisii la barakiciyey oo walaalkii la dilay, ninka geyso ninkaas maama kan aad berisa ku daldalayso, lacagta jeebka uga buuxinayso, dhexda xiranayo, garada aad ku taxaydo, asagoo garaada wuxuu ku yahay. Wallahi billahi, markii xabaddu isku dhacday nabarkuu jeedinaya, adoo kaa gadaal maraya, barta aad marayso kaasii gadaal maraya, adoo kaasii gadaal maraya. Waaba la yaqaanaa sooma ninka la koolkooliyo, baarka loo firiyo, madaxda hoos taagan, madaxa hoos qaaba, geesi maba noqdo. Ninkaan dhuxulo cunkaa rafaadka soo mara gees noqdo. Waxaan ku leeyahay marka dadka isku jibinin iyo cidaha isku baabi'in iyo waxa waaye allaha doolay hadda ka horna kabada waa kuri Xasanow inaa adeer ugu cali ummaddan isku baabi'in, isku jibinaysa kala jooji. War dadkana isku layn, war dadka xumaanta ka dabageyin ummaddan waraaba la eriya dagaal sida loo dagaalay ummaddan aad daba cararayso iyo ka haran ku dhila. Xasanow, baan kugu soo dhaweynaya.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan fiirino, haddii aan dul istaagno ereyada la adeegsaday ama kelmadihii ka soo baxay wasiir Fiqi oo kale, haddaan dib kuugu celiyo oon su-aal kaa weydiiyo, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi yacni dagaal baan la gelaynaa mucaaradka, nin qoray qaadan karaana ma jiro. Weliba mid miduu u tiriyey, Sheekh Shariifna waa ka gaabsada markii uu soo gaaray. Marka maxaa lagu ogyahay Sheekh Shariif kulata?
Sheekh Shariif laba qodob ba uga gaabsaday. Qodobka koowaad waxa weeye, wuxuu isleeyahay Sheekh Shariif ciidan xoog loo haystaa, qabiilkiisuna waa ka dambeeya. Caawa waxba qarin maayo, wax kastaa caawa sheegayaa. Wuxuu isleeyahay qabiilkiisuna waa ka dambeeya, harti Abgaa oo dhan baa ka dambaysa uu isleeyahay, hubna waa haystaa uu isleeyahay. Wuxuu kaloo isleeyahay ama berri madaxweyne noqdaa luhuf aad ka heshaa. Waa halka nin oo keliya oo hambada u reebtay. Yacni isma laha berri kamaale kuwaan kala noqon kara xataa. Halkaa nin uu isleeyahay waxa weeye bal maanka fiir gaabnad meel gaaban wax ka fiirsho. Labada inuu fiiriyo keliya waxa weeye Sheekh Shariif waa nin harti Abgaale, tolkiisa oo dhan uu yeeranaya ciidan xoog loo ee beri kamale hadduu madaxweyne noqdana waxaa weeye dhibaata kuwada. War Sheekh Shariif kuwaana ka kulul oo ka dhib badan oo ka mashaakil badan kuwan maa wada maxaad uga reebay ragga ama wada cay ama wada amaan. Midda kale, nin wasiir gaashaandhiga maxaaba ka quseeya shaqadiisa maana? Wasiir gaashaandhig shaqadiisa maba ahanba. Wasiir gaashaandhig inuu hadlo oo markuu dowladda kale u hanjabayo sheegaa ha dowlad kale markuu hanjabayo, markuu ciidankiisa u qubeynayana ha ka hadlo, ha yidhahda noocaas noocaas sameeya, sidaa u dagaalamo, sidaa sameeya, tiradinka saa u gala, disiblinka saa yeela, shacabkiina dhaqaaleeya, ummaddeena xaq dhowra, yaa dadka la guri shacabka, yaa tacabka la dandaraynin, magaalada ha dhex wareegnina, hubka hala gelinina, hubka xeradiina ku ekaada, kii fasax qaadanayda hawshaga taliyihiisa waxaasa ku qudbeeyo. Laakiin wasiir gaashaandhiga makarof 24 saac taagan oo Facebooka, war waxaa wasiir gaashaandhig laguma sheegi karo. Waa tuke, tukaan u bixiyo, tuke magaciisa, tukaan leeyahay, tuke Axmed Tukaan leeyahay magaciisa.
Waa hagaag. Way dhinaca kale mucaaradku iyagoo qudhoodu dab yar ma shidin oo kelmado aad adag ayay adeegsadeen. Rooble ayaa ugu dambeeya warbaahinta la hadlay. Ma la dhihi karaa madaxweynuhu madaxweyneedkiisiina waa joogaa oo weli ma dhammaan, way degdegeen mucaaradku, ma la dhihi karaa?
Mucaaradku waaba ku sheegay, waxaan ku yidhi qof la garaacay waaba kugu maamaa. Waxaan ku yidhi ilmaha markii la garaaco waxay u baahan yihiin in la aamusiyo, madaxa loo salaaxo ama laga aamuso, ooyintooda dhamaystireen. Mucaaradku waxay arkeen in ninkan uu rabo inuu doorashada ku shubto oo rabo waddanka wuxuu ku muquuniyo oo rabo. Ninkan wuxuusan ahayn buu radaa. Yani Maxamed Siyaad Barre xilliga waddanka oo qabsay dadku qori ma haysan, toorada ugu sarreysoo lugutay, toorada xataa 6 bilood isku xili jiray, qoriga lama haysan. Dad maanta wada hubaysanoo wada siyaasi oo islaanta yaanyada gadaysa ee maanta siyaasadda kaaga dheereedo, wiilka 10 jirkaana qoriga uu kaa badiyo, ayaa wuxuu rabaa inuu xoog ku muquuniyo. Marka taasay u jeedaan ayagu, waxay ka cabanayaan maaha wax maanta jire, waxa soo maagan yahay ninkaasay ka qaylinayaan. Asagana waxa waaye ushii uu kusoo dhufanaya, wuxuu leeyahay aamusa hadlina waa kugu dhaaranaya.
Waa hagaag. Marka haddii dhinaca kale aan fiirino, sida hadda muuqata saasaanta kelmadaha la isku adeegsada marka la qiimeeyo, yacni rajabeel ayay u muuqdaan mucaaradku inaysan wadahadal dambe la geli doonin madaxweynaha Soomaaliya ee iyagoo keligood ah oo aysan jirin dhexdhexaadin. Marka taasi soo ma noqon karto caqabad in mucaaradku ay ka quustaan hoggaankii dalka?
Wallaahi macaaridku waxay soo wadaan, waan ujeedaa caawa waxay soo wadaan dowlad galoo gooni, ayagoo inay abaabulaan dowlad gooni ay samaystaan oo dowlad gooniya ku dhawaaqaan oo fawdaha oo meeshii laba madaxweyne iyo laba dowlad ay meeshii ka rabaa inay ka sameeyaan. Annaga nala hadal weydana qaladkaa qalad ku saxaynahay wadaan.
In wada hadalka la joojiyo aniga mar raba raalli kama ihi, waayo waxa weeye dadku way wada hadlaan, laba isdishay oo dad nafta iska gooya xataa ka wada hadla oo ka wada hadla dadka dhintay deeis ka wada hadla. Yani waxa weeye lagama haro, waa la dabagala. Xasan waxaa dhici karta caqligiisu inuu soo noqdo, waxaa dhici karta qola kale la soo taliday, waxaa dhici karta inuu qolooyin kale ka cabsanayo sidoo hore kasoo rajeeco, in asaga iimaanka usoo noqdaa dhici karto, inta salaada ile markuu tukado iimaanka usoo laabto sidiis hore kusoo noqdo. Waxaaba dhici karta, bal waxaaba dhici karta xataa inuu quman yahayo oo asagu saxan yahay oo gardaran yahina way dhici kartaa. Ilaa waxa weeye Xasan doorashaa qabanaa, doorashaa qabanaa taagan yahay maahan. Ilaa hadda anagu ma hayna Xasan doorasha ku shubanaa, anaa kaliya wadanka madaxweyne ka cid kaloo hadli kartaa ma jirto, cid kaloo ka daba qaylin karta male. Annaga hadda Xasan kuma hayno, waxaan ku haynaa keliya doorashaa qabanaya. Inkastoo qodobo badan isagu uu sheegay hadda asagay kusoo noqdeen, ay kamid tahay ninkii dadka qayaama hantida dadka qayaama waa tuug ninka, macnaha hadda maanta isagay kusoo noqoto. Waxa weeye waxa la jebinayo la dhacayo asagaa magaca wadaa laleeyahay. Hadduu iska bari yeeli lahaa intuu khudbeeyo ummadda isugu yeera dhihi lahaa war aniga maahan, laga yeeli maa, waayo wadanka asaga madaxweyne ka ah awood buu leeyahay kuwa wax jebinaya xataa hadduu isaga ahayn uusan inuu ka joojiyo yidhahda war yaa ma jebin kartan ummadda, anaa madaxweyne ah. Marka ceeb kastoo waddanka ka timaada asaga dhakada laga saaray, asaga mas'uulka ah. Laakiin tan hadda asaga lama saari karo. Middan hadda hadalka oo loo heshiin waayey, hadday yidhahdaan anagu dib daba Xasan ula heshiin mayno, dee ujeedo kale leeyahay, waa qaldan yihin. Anigu kuma raacsan intaas. Xasan waa lala hadlayaa 10 jeer hadda kabacdi ha lala hadlo, hadalka hala wado 8da bilood. Xasan waa ilaa hadda Xasan mandate uu haystaa, waa madaxweyne, mandate buu hadda haystaa. Marka ninku markuu mandate haysto meel loo maro male. Digdigta inta joojiyaan Xasan ha la hadlee 8da bilood, hadalku ha socdo, maalin kasta ha socdo, aakhirka guri la gaara dhici karta. Laakiin hadday sirada Xasan Boob.
Laakiin Axmed Xasanow, sida muuqata yacni dowladdu waxay ku dhegan tahay doorashadii madaxweynuhu uu dhiraandhiriyey ee isku aadiyey oo uu aaminsanya inuu kusoo laaban karo, mucaaradkuna taasay diidan yihiin. Marka taas in lagala hadlo soo xaq ma ah? Ilaan raggaana waa musharaxiin oo madaxweyne doonaya, madaxweynuhu waa musharax. Haddii la yidhahdo madaxweyniidkiisa la sugayaa, xalna lama gaari karo, soo lama dhihi karo berri ka maalin badbaado qaran ay ku dambaynaysaa?
Ha Maxamed, waxa weeye waaba ujeedaa Xasan wuxuu rabaaba inuu soo saarto asagu xildhibaano asaga doorta, dadweyne asaga kaarka qasab, kaarka qasab. Waa arkaysaa dadweyne masaakiinta ah, habartii masaakiinta ilmaha agoonta haysta, hadday maagta caaniga usoo iibsa kaarkan qaadan lahaa dinka madaxa laga toogaa waa arkay kaarka xataa in laisku qasbi. Yani Xasan wuxuu rabaa dowlad qasaba inuu asagu helo oo shacabkii qasbo, oo hore uu qasbo shacabka u barakiciya, haddana inuu kusii qasbo kaarka doorta, qasab u doorta. Haddana Xasan doorasho qasaba oo wataa, wuu ogyahay inaan cidilo dooray haddii maanta la teeladii la tago. Wuxuu rabaa marka mid qasaba inuu ku raadsan. Laakiin maxaa looga reyn karaa Xasan? Looga adkaa karaa haddii caawa xabadda inta la qaato Xasan lagu bilaabo ciidamadiisa askaxda laga guro, asna ay wax dilaa, asna u dilo, wax alla wax kusoo kordhaya lama arko. Waxaa ka khayr badan oo ka fiican siyaasadda adduunka la isku dila, caalamku siyaasada isku dila, xabad waa ka tagta. Xasan doorasho ma qaban karo, wuxuu isku qaban kara yoo doora Xasan. Xasan yaa doorana horta? Xasan yaa horta maxaa su'aala? Xasan yaa dooranaya? Xasan madaxweyne weligay ahaana waa dhihi karaa. Ciidamada hadda haysto koofiya guduuda Cali Gaafkaana waa dhihi karaa, wadankii ciidan baan ku qabsada wuu dhihi karaa. Ilaa ciidan kale maanta ma haysta horta halkaa samaynin. Waxa cadaanta Xasan ag taagan waa Cali Gaaf, Reemataan ma haysto, Daa'uud ma haysto, niman kale yidhahda waxbuudhan kale ma haysto. Xasan wuxuu haystaa marka horta isu sheego Xasan waa isla kale xataa waa isla xataa ma haysta, Cali Gaaf haystaa, maxaa dhib laba xataa ma haysta Xasan. Marka horta sheego Soomaalida kale lawdaa hadduu maanta ku yidhaha marka maxaa dhib laba calanka u taageera anaa maanta madaxweynaha oo maanta la soo booda, Xasan waa ka suurtooda, Xasan xog baa ka suurtooda. Laakiin maa loo kaajo bal Xasan waxaa la yidhi bal horta waxa waaye iyada ha soo taabta Xasan derbiga isagaa soo taabanaya in lala hadlaa fiican, warka la wado. Jibcadda qurmaha ka dhexeedo hadda laleeyahay, jibcadda qurmaha ka dhexdhexaadinaysa waxay sii baabiyaan maa waxay sii hagaajinayaan kuwaasoo male. Waayo nin maxaa la qorax kuma jiro, kuma jeedo wadanka. Waxaa weeye nimanka ka degi waayo waa kuwaas, nimanka wadanku wuxuu ka degi waaya nimankaas waay. Inta kuwaas dhex taagan yihiin heshiimayn. Annagu haddaan dagaalna, haddaan kala adkaana, xataa qolada adkaanta wax kuma lehe. Haddaan inta wada hadal ku heshiinana hadalkeena wax ku hab, laakiin inta wax naloo meerinayo oo dhegna xagga ay noo taal, dhegna gudaha noogu jirto, Xamar noo taal, dhegna ay xalana noo taalo, labada dhagood midna xalanay taala, midna waxay taala Xamar, waxba ku hagaagi maayaan. Marka Xasan iyo nimankaa Turkiga waxaan leeyahay odayaasha oo qaylinaya u qaylin maayaan, aan ka xoogaa kafta ku tuuray ruuxood u qaylin maayaan, maslaxa Soomaalida ay leedahay u qaylin maayaan. Nin walba kursiga u raadinaya sida Xasan Bashara waa raadinaya, kii qaylinayo xabadii la dhacayo cuntada kusii cararaya hortiisa sii fiirsanaya. Xasan markuu abaha lala hadlo, hadal dhib ma keeno, aan wada hadal maalin.
Haddii aan ku weydiiyo, dib haddaan u laabanno, yacni Xasan markuu mucaaradka ahaa, waa sidaad sheegtay oo luqad kaloo ku hadlayay, maantana luqad kaloo ku hadlaya. Ninka markii xukunku joogo aragtida uu qabo iyo markii xukunka hela aragtida uu qabo, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Soo waxyaabaha hadda culayska kuwa dowladda dhexe Soomaaliya waxaa ka mid ah ereyadii hore la adeegsan jiray ee badbaado qaran, ee dagaalkii la abaabulayey, ee qabiilkii yacni lagu urkacsanayay. Maantana waxaa mucaaradka ay u arkaan inay yihiin kansar kusoo duula dowladda. Marka ninka mucaaradka ah iyo ninka muxaafadka ah, yacni ma waxaa jiro siyaabo la adeegsado oo kursiga looga degsado ninka markaa kursiga jooga, haddii la korona isbeddel uu ku yimaado?
Wallahi Maxamedow, tan iyo tii horeeto isku mid maahan. Markii horeeto waxaa lagu urkacsanaya waxa la yidhaha Hawiya lagu urkacsanaya. Ninka nin Bareexaan oo Daara Ismaaciil ah, nin sabaaba waa sanada daaruhu hayo ina Cabdullaahi Weyne. Anigu Cabdullaahi Weyne aabihiis wuxuu ku jiray, waa aqaana aabihiis oo tabaarka u shaqayn jiray mar raaci Soomaaliya loo soo wareegaa loogu yidhi ama wadda ku maqan. Ina Cabdullaahi Weyne aqaana aniga ninka ina Cabdullaahi Weyne Farmaajada hadda la marna waa Farmaajo. Yacni markii horeeto ciddaan Hawiyaha waa isku duubnaaday, ninkaasa la fiirinayay meesha jooga oo macnaha Hawiye wuxuu isugu duubnaa ninkaa darti waxaa la carabku wuxuu ku qurxoonaa ilkaha ku hadlay dagaal inta banaanka timaado. Maanta waxay haysato waa Hawiye keligiisa. Shala Farmaajo haddii xabad lagu rido wuu iska taga Farmaajo, laakiin maanta haddii xabad isku ridaan 91-dii ku noqonaya. Marka horta kuu sheego, siyaasigaas Hawiyana waxaa lagu yaqaanaa ama siyaasiga Soomaaliya marka uu banaanka joogo caqligu usoo degaa, markuu siyaasadda banaanka iyo caqligiisa waa kaamil, si fiican buu hadlaa, waa nin caaqila, waa nin caqli badan. Xilka maalintii loo dhiibo ayaa caqliga imaamka tegaya, albaabka uu xilka kasoo gelayaaba caqliga imaamka uu harayaaba eber, imaamkiisa caqligiisa albaabkaas u qaltay. Waxa uu imaanaya asagoo eber oo markuu hadlayana aad ka naxe si ummadda u dhacayana aad la yaabayso. Marka waxaan oranaya Hawiyow, walaalayaalow, waxa yidhi waxay igu hejirtay gabadhii ninku raashinka boobi jirtay, waxay igu hejirtay isku haydaa Farmaajo. Shala anaga xabada ku ridno soo baxa niriyo waa kee Muuse wahay Maxamed soo bax kusoo bixi maayo. Annagu Hawiyaha isku duubnayn, laakiin maanta markii Xasan Sheikh la weeraro annagu Hawiyaha dhexdeena iska laynayna. Runtaa sheegaya, runta marasta dhex taal xamar dhex taalna maanta Hawiyaha u badan. Waxaa maanta dhex taal xamar dhex taal Hawiyaha u badan. Ninkii maanta yidhi Xasan fiican, Xasan yidhahdana waa nin Hawiya dadku sishadaya. Hadda ninka la yidhaha Fiqi Xasan inuu wanaajinayo ismoodi, cadowga usii badanaya. Xaar inuu Xasan wanaajinayo mooy, cadowga kusii badanaya. Sideedaba haddaa aragtay nin qaldan nin ammaanaya, waa nin ugu talagala dadka inuu kusii kordhiyo kusii rido. Xasan marka waxaan dhihi lahaa, cid ku ammaanaysa dad aragtay waxba ammaanta ku tari maayaan. Ammaan waxaa kuu filan inaad tolkaas soo dhex fadhiisaa. Nin Hawiyaa baa tahay, madaxweynaha haati, laakiin talatan Hawiyaad ku haystaa madaxweynaha soo dhex fadhiisa dadkaan. Waxaa hadda kaa daba yaaca waa Hawiye keliya, cid kale kuma jiraan. Markay adigu heshiidaan ceeb joogta, markay heshiidaan coodkooda biyaca baa layidhi. Adinka Hawiyaha markay u heshiidaan daara Ismaaciil nimanka u yeera, marka Puntland ha noqoto, marka Jubbaland ha noqoto, waa kula xaali karaa markaas. Laakiin annaga oo iscunayna sida waraabihii, nimankaas nama soo dhex geli karaan, wax naguma soo darsan karaan, annaguna wax noqon mayno.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay CS, waan kuu mahad celinaya.
Aadaa mudan, 100%, 100%, 100%.